الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Runtii waxaan rabaa inaan ka hadlo xaaladda magaalada Baydhabo. Maalmahan waddo la maraa la waysan yahay, waddooyinkii shakhsiyaada iska xirtay. Kow horta waxaa waaye buundada intaa la sameynaya intii la dhahay waddada waa meel yaraa laga wareegaa, baabuurta iyo dadku waa isku dhex jiraan. Kasoo tag, maxaa la dhahay, suuqii dhexdiisa saasoo kale waa isku dhex jiraan. Haddana meel walba oo runtii oo waddo aheedoo la maraayay dadaa iska xirtay. Jidkii weynaa oo hormaraya UNICEF in muddaa waa xiran tahay. Waxaa waaye hadda oo kale in la furay ahaan lahayd si oo, maxaa la dhahay, baabuurta ay, maxaa la dhahay, magaalada u kala yaraan. Haye, mine action markaad gelaysid, jiiradan Saransoor isbaaraa taala, jiirada Guurow biraa taala, caraa lagu shubay, jiiradii guriga Watiin waa saas oo kale waay. Nin walba siyaasiya wasiiraa tahay la yay ka cabsanaya magaaladan amni waayebe. Baydhabo amni waaye, 6 sax habeenimo, 7 sax habeenimo socdaa. Maxaa la dhahay, waddadiyaa bir lasaga goosta. Dadkaasaa waxaa waaye aan cabasho ka nahay. Aniga cabashada xafiiskayga maanta waxaa soo gaarsiiyey dadkii baabureyda ahaa, ganacsatadii ay imaad meelaan marnaan la'anaya. Waa waxyaalaha ugu xun waaye. Nin walba meeluu iska xirtay. Shirkaddii Doocal waxay iska xirtay buundadii 5 san. Waxay leedahay buundadana mar walba samaynaya mar walba. Waxaa waaye kasoo tag waddadii u dhexaysay Afardoodka ilaa Cadaadda aad ka tegaysay oo Hotel Caalami hormaraysay oo main roadka magaalada ugu fiicnaa, ugu qurux badnaa, waxaa waaye godgod waay, ma la mari karo. Meelihii hal mar lahayna ninaa iska xirtay. Marka arrintan fariintan waxaan u diloyaa dadka mas'uuliyaddaas sameeyey inay maqlaan. Waxaa waaye shacabkii xafiiskayga kusoo dacwooday, ashtakay keeneen. Madaxweynahana waa ula tagaa maalinta berita ah aan balan leenahay inaan u sheego oo waddooyinkan la furo. Shaksi kasta meeluu iska xirto. War haddaad xildhibaan ahaan jirta, xildhibaanaan kula nahay. Wasiir haddaa ahaan jirta, wasiiraa lagu leeyahay. Waddada caadi habeenkii nabadgelyada magaalada waa fiican tahay, boolisaa ka shaqaynayo magaalada, amnigeed 100% waaye. Baydhabo oo hal qof lagu dilay maalmaha iska dhaaf, sanado xataa lama arkin. Waay adiga aad u xiranaysaa, maxaa la dhahay, jidkii dadka dhan ay marayaan? Waa qaadicu dariiqnimo tii ugu xumeed waay. Qaadicu dariiqina diinta Islaamka waxay ka qabto waa la ogyahay. Walaalayaalow, waddooyinka fura. Teeda kale, suuqii Baydhabo labada masaajid dhexdooda baabuur ma mari karo. Dadka iyo baabuurta saana isugu dhex jiraan, shidaala lagu gadaa. Waa la socotaan in suuqyadii ugu waaweynaa oo Hargeysa ahaada ama Jigjiga ahaada ama Bakaaraha, meel al meesha shidaal lagu gadaayo, qaraxa dhac, waxa ummad hantidii Baydhabo dhan waxay taallaa, maxaa la dhahay, suuqan labada masaajid dhexdooda ay taallaa. Dadaa shidaal baabuura meesha galaya, shidaalay ay ka gadanayaan. Wax yar leh haddii halkoo shidaal leh uu gubto, magaalada dhan dekan dekan waay. Arrintaasna in wax laga qabtaan waa maalin walba waxaan sheegaynaa. Teeda kale, saldhigyaraha hortiisa pipeline-koo yaalla waxaan soo waday madaxdii oo warjinaay intaan soo wadiya meesha keenay. Waxaan nahay tubadan weyn bannaankay soo baxday, baabuurtaa ku kor socota. Hadda waxay bilowday inay biyaha sii dayso. Xaaji Ayna u sheegay, Sheekh Ibraahimna u sheegay, tubooyinkii oo waaweynaa pipeline-kii ahaa baabuura saan u kormarayso, shamiindadoo loo sameeyo ama laamigoo loo sameeyo oo la xiro la badbaadiya. Hadday tubadaas maanta ay baxdo, ma la helayo nooca tubadaas xataa. Magaalada waxaa waye biyo badana aba dad wax yeelaya. Markaan dadkiiba dad wadaniyiin ah maaha. Wasiiradii, wasiirkii, wasiir kasta oo u sheegay oo qusaysan, waxaa waye qof wax ka qaban oo Ilaahay abuurday male. Markaan arrinta aniga fariina iga tahay waxa waaye madaxdana waa u sheegaa, haddii wax laga qaban waayo shacabka ayagaa iska furaya waddooyinka. Waddooyinkan in loo furo waayo. Nin walba gurigiisa hortiisa jawaani u dhigtay, biru ku xirtay. Ruuxaas ma la yeelayo. Arrintaasaan ka soo horjeednaa. Maamul Koonfur Galbeedaan u sheegaa, madaxdaan u sheegaynaa, guddoomiyaha degmada inuu birta iska qaado waayo. Qof walba uu qaado waayo. Nin walba meeluu iska xirtay, ninkii wasiira meeluu iska xirtay. Waxa waaye yaa laga cabsanayaa? Waddanka in la difaaco waayo. Haddaa adi aad meeshaada xiratid, meeshii dadka ay mari lahaayeen baabuur meel maraysa aysan leheen, dadka xataa qaarkood waa loo diibaa inay habeenadii maraan. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa arrintaas waxa waaye aan dhaliilsannahay, insha Allah waana waxaa laga qabanaa. Fariintan inay gaartaan rabaa qof walba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.